Waxaynu soconnaa walaalaheen Kafaalo ayaa waxay soo direen dhaqaale lagu ciidsiinayo 1250, waxa weeyaan carruura 1250. Waanu gaarsiinay, waa loo qaybiyey walaalaha, waalidiintoodii baa la socda, qof walba waa la siiyey wixii ku ciidayey.
Hay-adda Kafaalo Foundation oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa dharka ciidda waxay soo gaadhsiisay 1200 oo carruura oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay qayb ka yihiin carruur agoon ahi. Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka wakiilaha hay-adda Kafaalo ayaa deeqdan dharka waxa uu gaadhsiiyey carruurtan yaryar, waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Siciid Maxamed Faarax.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad iskale goobtan inagu kulmiyey. Waxaynu soconnaa walaalaheen Kafaalo ayaa waxay soo direen dhaqaale lagu ciidsiinayo 1250, waxa weeyaan carruura 1250. Waanu gaarsiinay, waa loo qaybiyey walaalaha, waalidiintoodii baa la socda, qof walba waa la siiyey wixii ku ciidayey. Nimcooyinka Ilahayba subxana wa tacaala ka mid tahay. Waxaan idin xasuusinayaa isla goobtan Ramadaan markay maalin ka harsanayd waxaa lagu qaybiyey cunto aad iyo aad u fara badan ilaa 300 oo qoysa. Maantana waxaa la ciidsiinaya carruurtoodii. Ilaahay baa jalla wacalaa ay mahad u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo shaqaalaha waxa weeyaan hay-adda caalamiga ee Kafaalo. Aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala idinka jazaa'i siiyo, Allah idinka abaalmariyo. Masaakiinta ducafada ee agoonta qayb badan agoon yihiin inaad Ilaahay subxana wa tacaala dartii waxa weeyaan ugu soo dirteen dharkaa lagu ciiday. Kow, mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadka ku xiran iyo hay-adaha ku xiran hay-addeena weyne Kafaalo oo iyagoo lacag badan lacagtan qayb soo bixiyey si loogu ciidsiiyo dadkaa baahan. Waxaan leeyahay jacala Allah fi miisaani xasanaatikum, Allah idinka aqbalo soonka iyo salaadana, Allah idinka aqbalo. Kuwii naarta laga xoreeyeyna Allah idinka yeelo. Kuwii waxa weeyaan Ramadaan waxa weeye Ilaahay dartii u cibaadaystay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu naarta ka xoreeyey, Allah idinka yeelo. Walaalkay Guuleed oo labadii jeerba sidaa u taagan oo heegan u ah oo waxa weeyaan Kafaalo meel weyn gaarsiiyey in Allah ka abaalmariyo. Culamadeenna waxa weeyaan mashaayikhda ah ee Kafaalo ka mas-uulka ah oo iminka dhammaantood ay ku maqan yihiin Beytullahi Alxaraam oo waxa weeyaan ay cimro ku maqan yihiin, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Walaalkeen Axmed Aadan Cismaan oo waxa weeyaan hurmood loo yahay, Ilaahay jalla wacala dhammaantood baa barakeeyo. Qof waloo ka qayb qaatay siday doontaba ha noqoto, Allah barakeeyo. Warbaahinta Safwaan, waxa weeyaan Luqmaan, raggaasoo dhamman Ilaahay subxana wa tacala iyagana ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Dee kulle hadday berri ciid noqon weydo, waa saa dambe. Waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wajazaakum Allahu khayra.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.